Aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirweynihii ay ku dhawaaqeen beesha Cabdiraxmaan Muuse ee reer Ceerigaabo ee magaalada Maax, taasoo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno kana soo qayb gelayno. Waxaanu kaloo aad iyo aad aan ugu qanacsannahay beesha Abdiraxmaan oo ah ilbaxii Somaliland oo soo jireenka ahaa. Hadday noo yeedhaan, waxaana weeye runtii marka la yaho Muuse Abukar waa curadkii, waana siyaasiyiintii, waana mutacalimiintii. Waan soo dhaweynaynaa shirkaa, waana loo baahnaa. Xog badanna waan ka hayaa. Shirku waa shir daneed, waa shir loogu baaqayo in waxqabad ee shir siyaasad aanu ahayn. Aniguna muddo dheer baan Ceelgaabo tegey, muddadaana waan ka warhayay shirka ay siyaasaddana maaha dad quudaray wax ku fala, waana siyaasiyiintii ugu horreysay Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirka uu ku baaqay suldaanka guud ee Abdiraxmaan Muuse, Maxsan Maxamed Axmed Cali Yare, iyo caaqilka guud, jiifka iyo jiifka labaad, intaba waa soo dhaweynaynaa.
Geesta kale, waxa uu garaadku sheegay inay ka qayb qaadan doonaan qabsoomidda shirweynahaasi ay beelahaasi ku dhawaaqeen. Waa ka garaadku arrimahaasi ka hadlaya.
Waana kasoo qayb galayna. Waxaana ugu bishaaraynaya, waan leeyahay kusoo dhawaada qurba jooga magaalooyinka badan ee Caynabo, Burco, Saaxil. Aad iyo aad inay soo kasoo qayb galaan, anaguna waa kasoo qayb galaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beelaha naga degan Boosaaso iyo Qardho ee aanu shirku noo socday inay kasoo qayb galaan shirka Maax. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kala soo dhaweynaynaa beeshii Cabdalle Dulxmiin ee la eegayo inay maalmahan soo gasho Hargeysa. Kuwaana waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay haddaanu nahay salaadiinta, cuqaasha iyo cid kastoo waxgarad. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana diyaar la weydin nahay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.